Nuurow, horta waa ku mahadsantahay ballanta sidaa waktiga iisoo siisay. Waxaa jirta niyahow, ballanteenu sabab bay lahayd, ma aanay daaranay. Waxaa jirta arrin ayaan dhaxana hordhaceedan kuu sheegay, waana kuula soo socday.
Sax.
Waa arrin aan ugub ahayn oo Soomaaliya ku dhaqanto. Haddeed waxaan rabaa reerkii inaan usoo dadab galo oo aan ka doono gabadhii Ruunishahay adaanu iska baranay oo walaalkii ah. Waxaan rabaa dee walaal inaad ruun iskaaga siisid sidii milgaha iyo maamuuska iyo nidaamkii fadhigeenaan waa hordhac, ma garanaysaa? Dee intaan geedweyne la tegin geed yaraa laga soo bilaabayo. Waxaan rabaa arrintaasaan rabay inaan kuu sheego, inaan isa soo baraxo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo hadda sidii gabar maaragtay sharafkeeda iyo karaamaheeda cidna ma ebyi karto, laakiin hawshaasaan rabay inaan galo, aan kuusii sheego inaa maaragtay adigana aad garab nagu siisid. Hadda reer baanu dhisaynaa Nuurow oo Soomaaliyeed oo muslim ah oo ehel ah, ma garanaysaa? Hadda soo dhow arrintaasaan waxaa la yidhi hadal lama badiyo lamana bi'iyo, hawshaasaan ku socdaa.
Okay, horta waa mahadsan tahay. Ma fahanti? Arrintan sida ay la soo socodsiisana waa ku mahadsantahay, ma fahanti? Ma xuma dee, arrin cusubna maahan, arrin maanta u horeysana maahan, ma fahmaysaa? Diyaar waaye gabadhaas haddaad maanta usoo gogol fadhiisatay, dee niyahow sidii xeerku ahaa jiray iyo dhaqanka Soomaalinimada gabadha waa lagu siinayaa. Laakiin in lagu siiyo waxaa ka horeyso dee waxaan isku macnaha aan adiga anugu isku fahanno inay macnaha ay sax noqdaan. Haddii aan isku fahmi weynana dee waa sideeda, ma fahanti? Gabadha maadaama usoo geed fadhiisatay waa lagu siinayaa, laakiin shuruuda ka horeyso waa inaad gabadhii sidii nin geed usoo geed macnaha usoo geed fadhiistay qarashkii wixii laga rabay waxaas waa inaad yaa ilaa gabadhu cidda waana dad waana u duunyi, ma fahmaysaa? Marka gabar 30,000 oo lacaga bay kaaga xiran tahay. Lacagtaas haddii ay caadi tahay inuu gabadhii waa lagu siinayaa, haddii kaleetana dee dhib ma lahan, xaafad ba aluu ku noole, xaafadeedana kusii noolaanaysaa. Marka waanan ka baxay hadalka.
30,000. Horta niyahow Nuura, waa mahadsan tahay.